Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinaha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Ya. By the way, saad iga barateen, mar walba waxaa jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago raashinka u wanaagsan gymka markaad soo dhamaysid, raashinka u wanaagsan markaad gymka soo gubtid, raashinka u wanaagsan jirkana kuu dhisaaya ayaa rabaa maanta inaan idinla wadaago. Waa raashinka maanta hadda idin tusi doono. Waa dadka oo yacni markay oo bodygooda inuu murqaha ay weyneeyaan oo jirkooda aad inay isku bedelaan rabaan ee isticmaali karaan, yani more muscle, yani murqaha badanaa ayuu ka qayb qaadanaya raashinkan. Koley waxaa waaye raashinkan badanaa muscle wuxuu noqon karaa haddii aad gymka aadid duhur qado wuu kuu noqon karaa. Sidoo kale haddii aad habeen aadid casho wuu kuu noqon karaa raashinkan. Marka yana warkan ku dheereynin, raashinka ayaa idin tusi doonaa. Asxaabta, saa aragtaan xaggan waa waxaana ujeedaan waa chicken aan kusoo kariyey biyo. Chickenka biyaha ku kariyey. Chickenka aa u baahan tahayna waa chicken breast, waa chicken breast aan lafba ku jirin oo chickenka caadiga ah. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa yacni baashaan waxaa umaleeyaa kabsar ima aqaan waxay tahay, yacni just waa wax raashinka lagu daro lagu carfiyo, curry. Sidoo kale waxaa ku dari doonaa xoogaha bisbaaskan, yacni hot saucekan. Sidoo kale xaggan saa aragta waxaa noo yaala barbarooni oo guduud iyo cagaar iyo jaallo isugu jiro. Waxaa u baahannahay sidoo kale saliid saytuun oo wax yariis ah ku dari doona. Waa kana olive oil. Marka intaan ani kulley maadaama aan intaan ka karinayo waqti dheer, waqtiga inaan ka qaada ma rabo. Intaana hadda isku soo karinaa kadib waana jarjaraa chickenka hadda si uu weyn maarata sama xoogaa waa jarjaraa. Kadib waxaan ku dari doonaa bisbaaskii iyo curryga saa hore idinkugu sheegay iyo barbarooniga isku soo intaan isku soo shiilaa, kadib waa isku soo noqon doonaa. Asxaabta, saa aragtaan chickenkii waa kana intaa jarjaray saana ka dhigay. Sidoo kale waxaa ku daray basbaaskii. Sidoo kale saa aragtaan waxa ka muuqdo waa asigana kabsarkii iyo carfisidii. Sidoo kale xaggan waxaa noogu karaya oo biyo noogu karaya broccoliga. Marka aan yaro sugno inta xoogo ay noogu bislaanayaan. Marka ugu horeysa horta raashinka ani horta waan soo kariyey. Saad aragteen horta video hordhacaysa kusoo aragteen. Xaggan waxaa igu jiro chickenkii aan soo kariyey. Sidoo kale xaggan waxaa ku jiro broccoligii, broccoli asigana. Sidoo kale xaggan waxaa igu jiro brown rice, brown rice ayaa igu jiro. Kadib brown rice-ka aan jeclahay inaan isticmaalo. Haddaa rabtid white rice waad isticmaali kartaa. Sidoo kale xagganna waxaa igu jiro sweet potato. Raashiinadan horta way badan yihiin, yani hal mar lama wada cunayo. Raashinkanna waxaa u diyaarsaday aan chickenkan badan waxaan riceka u samaystay. Ani mar toddobaadkii hal mar ama laba mar ayaa hagaajistaa. Kadib raashin aan cunayo after gym mar walbo intaan caaga ku hagaajista ayaan fridgeka gashtaa. Marka hadda maanta koley waa maalintii kusoo hagaagtay aan karsan jiray dhammaan. Waan koley waad aragteen saa u kariyey. Chickenkana dry waaye. Saliid saytuunka iyo waxaa ku daray keliya salt oo basbaas guduud oo xoogoo yar, iyo sidoo kale waxaa ku daray adi carfiso oo yani muxuu ahaa geedkan, yani xawaaji baa lahaa carfisadan waxyaabaha kale. By the way, yaana warkan kusii dheeraynin. Hadda raashinka horta waa sidaan aa u diyaariyey. Markaasaa u diyaarsatid waxaa u isticmaalaysaa marka ugu horeyso. An hadda waxaa isticmaalaa qaybta hadda cuni lahaa ayaa waxaa rabaa inaan xoogaa gurto. Marka ugu horeyso brown rice-ka xaggan ku jiraa maaragtaan, isaga waxaa ka isticmaalayaa xoogaho. Khalaas, asiga brown rice-ka waxaan kasoo isticmaalay qaybtaas aa ujeedaan, ma aqaana arta in kale, intaas yariista aad kusoo dhigtay. Kadib waxaan soo qaadan doonaa ayadana sidoo kale chicken yar ayaan dhinaca ka saaran doonaa ayadana. Chickenkan asigana waa saad hore u aragteen, waxaa waaye waa chest breast, yacni.
Anaa san dry ka dhigi, waayo saliid khafiifa laga dhigaa, saliid badan oo la arkayo in la dareemo lama rabo. So chickenka xoogaad xaggana ku ridinaysaa. Sidoo kale markaad chicken saa ugu riditid, sidoo kale waxaad ku isticmaalaysaa raashinka. Ma rabo inaan gacanta aan isticmaalo koos qaadada xitaa hadda markaan aan ku ridan doono broccoli, asigana xoogahoo laba xabo. Markaad saan ugu riditid broccoliga, waxaa ku haray sweet potato. Sweet potatoga marka ani saana u jarjaraa, yani waa bataatiga asaa kala sweet potato. Kan waa kii Soomaaliya wadankeena waxaa laga keenay, yani laakiin wadamada Afrikaanta laga keenay, Morocco iyo Kenya badanaa wadanka la keenaa. Badanaa kan Soomaaliya waayo wadankeena, maadaama anaga aanan lahayn dowlad wax saas u horumarsan oo xaggan alaabteena oo baaritaan badan lasoo sameyneynin, badanaa lama keeno waxyaaba Soomaaliya laga soo dhoofiyo xaggan mostly. Keliya marmar waxaa laga yaabaa inaad aragtid liinta Soomaaliya laga keenay, liin dhanaanta oo lasoo qalajiyey. By the way, sweet potatoga waa kii Soomaaliya, haddaad helaysa aada u wanaagsan yahay, ama baradhada, labadaba kaad helaysan. Hadda kanaan jeclahay, kana soo qaatay kan asigana. Sidoo kale waxaad ka isticmaalaysaa waa kaasa. Harka maanka saan ugu diyaarsiiyey. Markaan gymka ka imaado, mar walba aan soo gubo, intaana cunaa xoogahoo rice oo xaggan ku jira aad aragtaan iyo broccoli, chicken, ama meesha waxaa ka dhigan kartaa beef ama samag, waxaa doonta ka dhigan kartaa. Sidoo kale xaggan waa bataati macaan, waa sweet potato, ama haddii kale bataatiga caadiga ka dhigan kartaa. Yani waa labadaba way fiican yihiin. Brown ricekan anigana waxaa ugu dhigtay, marar qaar waxaa isticmaalaa white rice. Adi kaa doontaa isticmaali kartaa, laakiin keliya biyaa lagu kariyey, wax kale oo uu leeyahay malaas, cusbo yar iyo biyaa lagu kariyey, khalaas, iyo chickenkii waxaa. Marka intaana isticmaalaya markaa gymka ka yimaadid, haddii aad rabtid inuu jirkaaga murqahaaga ay aada u dhismaan, yani more muscle aa heshid, oo sidoo kalena waxay kaa saacidaysaa inaad yani bodygaaga uu noqdo body qurux badan. Laakiin raashiinadan kale oo hilibkii haddii aad aada u isticmaashid, raashiinadaas kale dee kolley waad isticmaali kartaa, laakiin bodygaaga fatka ku badanaya, gymkana maalin walba oo sameynaysa waad daalaysaa, muruq kusoo baxayna ma jirto. Laakiin kuwa haddaa isticmaalaysid, muruqiina wuu weynaanayaa oo waa loo wuu muuqdaa. Markaad saan dhahdaa ama gacantii taagta, baruur badan oo soo sareysa oo muruqa qarinaysa ma lahan. Oo raashinadan marka saasay ku fiican yihiin, waa raashinka la isticmaalo haddii aad tahay qof gymer. Marka isticmaal. Mostly dadka Soomaaliya waxay dhahaan, anaga horta markaa qurbaha joogtid cid shaqaala ama kuu karinaysa mala. Waxaan hadda ujeeda anaa kariyey, anaan rabin inaan macnaha marka xoogo yara in ka tusay kariskiisa, yani ma raba inaan idinku dheereeyo, waqtiga idinkaga dilo. Kan biya ku karisay, kana sidoo kale biyile lagu kariyey, kana biyo, kana biyo, waxaa dhan biya lagu kariyey mostly. Chickenka bacdeen markaa biyo ku karisay kadib, saa hore video usoo daawateen ah, xoogaho saliid yara kor ugu dare, khalaas. Saas waa muhiimadda. Sidoo kale marka intaan aa isticmaashid, sidoo kale raashinada horta way badan yihiin. Kan hadda maanta ani waxaa sameyn doonaa kuwaan markaa saa u diyaarsado. Waxaa ii yaala xaggan waxaa ii yaala, aragtan, caagana ii yaalo. Yani caagan waxay iga saacidayaan raashin waa qiyaasanaa badanaa ma raashinka aa markasta halkii maalin oo aan isticmaal lahaa after gym xaggana ku ridinayo caagan oo badan. Dan raashinka aada u badan yahay, markaa inta gashta yani saan way ku dayacmayaan. Dan markaa saa intuu ku diyaarsado, caagan ku diyaarsado, waxaa gashan doonaa fridgeka. Markaa fridge gashitid, marka u baahan tahay maalintii raashinka, already hal ma waa soo baxsanaysaa saxanka ama sidiisa direct waxaa ku gelin doontaa microwave-ka. Marka horaa ka isticmaali doonta. Haddaa shaqada aadaysay xitaa easy waa isticmaali kartaa. Marka laakiin waxay u baahan tahay inaad mar walba horta u sabartid. Haddii aad dhahdid maanta maqaayadaa cunaa, lacag badan way kaa baxaysaa. Sidoo kale raashinaan caafimaad lahaynna waad cunaysaa. Laakiin markaad raashinka adiga gurigaaga aad ku karsanaysid, aad hagaajinaysid, gymkaagana waa jeclaanaysaa, bodygaagana growing uu sameynaa. Laakiin gymaa kasoo baxday, raashin oo haddaa dhahday maqaayadaa soo dila ama raashinada kuwaas wanaagsan xaafadda waa naqaanaa. Markaa gym aad sameynaysid, waxaa loo baahan yahay raashin oo dheelitiran oo aada u wanaagsan inaad isticmaashid si bodygaaga uu isbedel u yeesho. Marka xaafadahana kolley dee haddii aad dhahda xaafadda la garaam noqona, xoogaho yani way kula adkaanaysaa. Laakiin haddii xataa Soomaali aad joogtid, kawaanka hilibka tag, bariis wixii la gaday aad u raqiisanta markaad soo adeeganaysid. Karitaanka le dadka Soomaaliya iyo Africa markay joogaan karitaanka ma jecel mostly, waayo markaad wadankii joogtid gabdhaha unbaa jikada gala. Laakiin qurbaha markaad imaado, Haddaa adi wax karsin, adaa cirka roobka waaye. Marka dadka wadanka joogan kule hadda waa la horumaray. Isku day xitaa haddii aa wadanka joogtid, xitaa walaashaada haddii joogto, xitaa maalin maalin jikadana maanta in kusoo tuura, dheedna qaybtaada kusoo tuuro, familka ugu soo tuuro, adigana qaybtaada kale hal mar diyaarsan. Xitaa haddii aad fridge waxba helin, xitaa adig raashinka maalin kasta inaad karsato isku day, wax yaroo kugu filan oo yar oo kooban. Markaa jegtiga gidi. Marka maanta waxaa jeclaystay videogan raashinka la isticmaalo after gym. Marka I hope inaad ka hesheen. Sidoo kale mar walba waxaan jeclahay inaan waxyaabaha faa'iidada leh inaan idin soo bandhigo. Sidoo kale waan awooday inaan afka idinkaga sheekin. Waxaa rabaa inaad aragtaan muuqaal ahaan, aad u aragtaan iyo isha ku macalina soo lama dhihin. Marka inaad muuqaal ahaan u aragtaan, sidoo kale aada samaysaan, aadna ku qanacdaan. Dee wax afka lagaaga sheegay, wax anigaaba hadda isticmaalay. Hadda intaa meesha kuriti aragteen markaa videoga dhameeyay anaa isticmaalaya. Marka sidoo kale raashinadu way badan yihiin. Tan waa kaliya waa after gym. Qado way ku noqon kartaa, cashana way ku noqon kartaa. Waxaa jirta quraacda aydan haddaa rabtaan video inaan idinkaga soo sameeyo oo aada raashin oo caafimaad oo wanaagsan, ayadana kuley commentiga kusoo qoro. Sidoo kale ayadana raashinadu way badan. Horta mostly aniga xitaa ma an naftirkay way iska dhacdaa mararka qaar inaanan waxba karin karin, aan maqaayadaha iska cuno. Laakiin maalmaha maqaayad waxuuna bodygaaga waxba ma sameynaysa, waayo caajis marnoo ku qabtaa. Laakiin hadda maalmahan, mostly last 2 months, anaa raashinka waan karsadaa, gurigan ku samaystaa. Markaa guriga ku samaystana anaaba isdareema bodygayga caadigu isku bedelaa, waayo raashin dheelitir oo aad u wanaagsan oo saa doonaa u cunaa. Sidoo kale haddii aad ka heshay videogan, asxaabtaada usii share garay. Haddii aad ku cusub tahay, ay tahay markii kugu horeysa soo booqato YouTube channelkeenana, ha iloobin fadlan inaad subscribe garaysid. Waxyaabo badan oo bulshada faa'iido u leh, motivation, men's fashion tips iyo waxyaabo badan oo ayaan kusoo bandhignaa. Marka waxaa idin leeyahay peace.